Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, warkeena galab ee aada nooga barateen in hadahan oo kaleeto aad ka dheehataan telefishinka Bidhaan TV ayaan inigu faaqidi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Wararka ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Addis Ababa oo markaani noqotay qodobka ugu xasaasisan ee dastuurka cusub ee Etoobiya, Oromada iyo Amxaarada oo markaani isku haya magaca Addis Ababa iyo sidoo kaleetaba caasimada oo markaani la doonayo dastuurka Addis Ababa in mar kaleeto lagu xariiqo. Xaalku wuu adag yahay, Oromada waa ay diidan tahay, sidoo kaleetana Amxaaraduna iyaguna waa ay diidan yihiin. Mar kale waxaa laga baqayaa dagaal kaleeto oo inaba aanan caadihayn inay isku qaadaan Oromada iyo sidoo kaleetaba Amxaarada, iyadoo markaani Addis Ababa waqti xaadirkani xaaladda guud ee amni ay noqonayso mid markaani laga dayrinayo maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kaletaba wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey laga helaya halkaas. Macluumaadka hadda soo baxayo waxaa la warinayaa in laysku haysto Addis Ababa inaanan waqti xaadirkani laga dhigin caasimada oo markaani loo raro meelo kale ama goobo kaleeto oo waqti xaadirkani ay doonayaan Oromada, si markaani Amxaaradana ay markaani Addis Ababa ay iyada u ahaato caasimadda ayay doonayaan. Hase yeeshee muranka ugu weyn ee ka dhex taagan dib u habeynta dastuurka Etoobiya ayaa hadda kusoo markaani ururaya Addis Ababa. Amxaaraduna waxa ay markaani rabaan in caasimaddu ay noqoto mid federaal ah oo ay markaani dhammaan Etoobiya wada leedahay, halka Oromaduna ay doonayso in dastuurka si cad markaani loogu aqoonsado Addis Ababa in ay tahay caasimadda Etoobiya iyo sidoo kaleetaba caasimadda Oromada. Macluumaadkaas iyo sidoo kaleetaba intaan ku guda jirno baahinta warkeenna wixii kusoo kordho waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xigaha. Mugaanin inaan ugu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 subscribe. Aad baad mahadsantiin, soo dhawaada saaxiib yaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysaana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadii aa kor kusoo maqasheen faahfaahintooda u diyaar galooba. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaa soo baxayo muran xoogan oo u dhexeeya Amxaarada iyo sidoo kaleetaba Oromada, iyadoo markaani laysku hayo magaca caasimadda Addis Ababa in la wada leeyahay, iyadoo markaani Oromada ay doonayso in ay iyaga si toos ah ay u lahaadaan caasimadda magacaasi, Amxaaraduna way diidantahay. Macluumaad dhowr ah ayaa markaani soo baxayo, iyadoo markaani dagaalka uu noqonayo halka ugu weyn ee ah caasimadda in la wada lahaado oo dastuurkana sidaas loogu qoro, iyadoona markaani Oromadana ay diidan tahay in iyaga si gaara ay caasimadda ay markaani u sheegtaan. Muranka ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba dastuuriga ee caasimadda magaalada Addis Ababa ayaa ka mid noqonaysa qodobada xasaasiga ah ee ka dhex taagan doodaha dib markaani u habeynta dastuurka Etoobiya oo markaani wax badan laga bedeli doono, iyadoo markaani maamul goboleedyada markaani dowladda Etoobiya ee laga tirtiri doono ciidamada militariga ee hadda ay gacanta ku haystaan, sidoo kaleetana loo ogolaanayo booliis keliya inay halkaasi ay yeeshtaan maamul goboleedyada, iyadoo markaani sideed qodob laga soo saaray warmurtideedkii ama markaani markii ay yeeshteen shirkii sida gaarka ah loogu casuumay markaani maamul goboleedyada. Iyo sidoo kaleetaba macluumaadka aadgu tirada badnaa ayaa markaani weli oo halkaani muran xoogan oo ka taaganya. Dhinaca Amxaarada waxaa markaani la doonayaa in Addis Ababa si cad markaani loogu qeexo dastuurka in ay tahay caasimadda Etoobiya, isla markaana ay tahay magaalo ay markaani wada leeyihiin dhammaan shacabka Etoobiya. Laakiin dhinaca Oromadu waxa ay markaani doonayaan in dastuurka lagu qeexo in Addis Ababa ay tahay caasimadda Etoobiya iyo sidoo kaleetana caasimadda Oromada ay tahay, iyaga oo markaani ku doodaya xiriirka taariikheed, juqraafiyeed iyo sidoo kaleetana midka siyaasadeed ee magaalada ay markaani leedahay Oromada, iyadoo markaani halkaasi ka dilaaci karo dagaal kaleeto oo mar kaleeto Amxaarada iyo Oromada ay hadda gacanta isla geli karaan. Murankani ayaa markaani xiisad gaar ah leh, Maadaama Addis Ababa ay markaani tahay xarunta dowladda federaalka ee Etoobiya, isla markaana ay ku dhex taalo gobolka Oromada, iyadoo markaani Amxaaradan ay doonayaan in halkaasi laga soo raro ama magaca guud ee markaani caasimada dastuurka lagu qoro inay tahay mid la wada leeyahay oo si gaara markaani cidna aysan u sheegi karin. Dastuurka Etoobiya ee hadda jira ayaa markaani qodobka 49aad ku qeexaya Addis Ababa in ay markaani tahay caasimada federaalka. Waxa uu sidoo kaleetana siinaya dadka magaalada xaq markaani ismaamulka, iyadoo markaani isla qodobkaasi ayaa markaani aqoonsana, isla markaani isla qodobkaasi ayaa aqoonsan doona dan gaar ah oo ee Oromada markaani ay ka leedahay Addis Ababa, gaar ahaan adeegyada bulshada, kheyraadka dabiiciga iyo sidoo kaleetaba arrimaha maamulka ee ka dhasha goobta ay markaani magaalada ay ku taalo. Hase yeeshee Amxaaradu way ku fahmeen Oromada, iyagoo markaani doodooda iyaguna ay tahay in caasimada mid la wada leeyahay laga dhigo ama haddii kaleetaba in Oromada halkaas laga. Sidaas darteed doodaha maanta taagan ma ahan oo keliya magaca magaalada ama cidda markaani loogu yeerayo caasimada. Sida dhabta waxa ay markaani si toos ah ay markaani u sababaysaa, waxaa si toos ah ay markaani ugu saabsan tahay cidda markaani leh awoodda siyaasadeed iyo sidoo kaletaba maamul ee Addis Ababa, xiriirka ay markaani la leedahay Oroma iyo sidoo kaletaba sida markaani loo qeexayo magaalada marka la sameynayo dastuurka cusub ee Etoobiya mar kaleta ay yeelan doonto, iyadoo markaani dagaalka ugu weynna uu noqon doono caasimadda iyo sidoo kaletaba sida markaani loo kala qaadan doono. Hase yeeshee daawadayaal, arrintani ayaa markaani xasaasiyad dheeraad ah yeelan doonto ama yeelan karta haddii markaani mid ka mid ah dhinacyadu isku aragtaan in dastuurka cusub uu markaani magaalada si gaar ah ugu markaani wareejinayo dhinaca kaleeto. Haddaba su-aasha ugu weyn ee laisweydiinayo dadka reer Addis Ababa iyo sidoo kaletaba Oromada iyo Amxaaradaba ay isweydiinayaan ayaa noqonaysa: Addis Ababa ma noqon doontaa oo keliya caasimada federaalka Etoobiya, mise dastuurka cusub ayaa markaani siin doona Oromo maqaam gaar ah oo magaalada ah, iyadoo markaani ilaa hadeertaani laga dhul sugayo dastuurkaasi waxyaabaha markaani lagu soo dalici doono? Go-aanka laga gaarayo qodobkani waxa uu markaani saameyn ku yeelan karaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kaletaba Oromo. Waxa uu markaani sidoo kaleetaba noqon karaa mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee markaani ay qabanqaabinayaan mustaqbalka nidaamka federaalka ee Etoobiya. Wixii warar iyo sidoo kaleetaba macluumaad ah oo Geeska Afrika kusoo kordhana waxaan kusoo tabin doonaa, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, wararkeena xiga biidni Illaahi kariim. U diyaar garooba, saaxiibka koowaad noqo, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Aad baad mahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.